Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo had naga daawanaysaan, waa mar kale iyo meel kale iyo barnaamij kale. Haddaba waxaa garabkayga fadhiya shaksi caan ka ah baraha bulshada siba aaladda TikTok, waa Ayaanle Maxamed Aadan oo loo garan ogyahay Suldaan Iskama Jiire, oo hadda garabkayga fadhiya oon caawa halkan waqti ku wada qaadan doono, islamarkaasina aan ku weydiin doono su-aalo kala duwan oo hay tabayaan taageerayaasha iyo dadka baraha bulshada kaga xidhan, islamarkaasina ay siyaabo kala duwan ay uga soo falceliyaan, halkaasi oon kula wadaagayno qaabka ha u arko iyo sida ha u wajaho. Ugu horeyn, Ayaanle, soo dhawow walaa.
Aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay, aad baan idinka mahad celinayaa ta saxaafad ahaan, aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag. Horta Ayaanlow, magacan Iskama Jiire horta muddo badan baan anigoo laftigaygu maskaxda wareejin lahaa magacan horta halkuu ka yimi oon islahaa maskaxda wareejinayay. Horta bal haddaad noo sharaxdo ugu horeyn magacaaga Ayaanle Iskama Jiire, maxuu kuugu baxay, waqti muuse kuu baxay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashayda iyo taageeradayda, aad baad u mahadsantihiin. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, magacu wuxuu igu baxay, magaca waxaan ka keenay feerastigii Suldaan Iskamajiidhe, from nin la yaqaano, ninka keliyaatee farxaddu agtiisa taallo, inkastuu yahay magac run ahaantii dunida saameyn ku yeeshay, hadday tahay 7da bilyan ee adduunka ku nool iyo daafaha caalamkaba. Run ahaantii waa fikir igu dhashay, waa fikiraan maskaxdayda ka keenay. Ma aha magacaan yidhi copy and paste, waa magacaan anigu creativekiisa aan reasonkiisa lahaa. Magacana run ahaantii waa magac aan ka fikiray, waa magac aan u garwaaqsaday inuu yahay magac bulshada raali gelinaya, magac taageero aan ku yeelanayo, magac run ahaantii aniga sumcad, sharaf iyo karaamo intaba aan ku yeelanayo. Aad baanad umahadsantay.
Intii aad ku guda jirtay soo gudbinta afkaaraha iyo hadallada kala duwan ee taageerayaasha kula wadaagto aaladda TikTok, carqabado ma jiraan kaaga horyimi ama aad mararka qaar aad la kulanto oo feedback oo kaaga yimaada asxaabtaada iyo taageerayaashaada qaybahooda kala duwan, ama kuwo ku dhaliilaya ahaadaan ama kuwo ku dhiirigelinayaba ha ahaadaan?
Run ahaantii anigu majority-ga markaan marayo waddooyinka waaweyn ee waddankan aan ku noolahay ku yaalla, gaar ahaan magaalada tan Hargeysa, dad kala duwan baa igaga soo horbaxa dariiqooyinka, maadaama anigu walkinga jecelahay, socdaalka oon carisk iyo howlahaas aan majority-ga aanan raacin oo aanan ku badnayn, howlma maalmeedkayga emergency-ga markaan doonayo mooyaane. Dadka iga hor yimaada qaarba waxbay iga aaminsan yihiin, laakiin majority-ga dadka ugu badani waxay iga aaminsan yihiin inaan ahay shaksi fiican markay iga daawanayaan social mediaha iyo.
Ma jiraan dad kugu taageera ama ku idhaahda waad ku mahadsan tahay, hore ugu soco hawsha ama ololaha aan idhaahdee afkaaraha iyo hadallada aad kula wadaagto taageerayaashaada aaladda TikTok?
Markaan marayo waddooyinka kala duwan magaalada tan Hargeysa ku yaalla aan ka deganahay dalka Somaliland, dad kala duwan oo kala gedisan oo malaayiin gaadhaya ayaa igu taageera ololaha ballaadhan een ka wado baraha bulshada qaybihiisa kala duwan. Dadkaasi qaarba talooyin kala duwan oo kala gedisan oo midba midda kale aanay la mid ahayn ayaan ka helaa. Aad baana ugu mahad celinayaa. Run ahaantii waxaa ii farxada inay faniskaygu maanta 1 million gaadhaan, korna u dhaafaan.
Ayaanlo, su-aasheeda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, inta badan waxaad weerar afka ah ku qaadaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo inta badan mararka siba ahay qaraxyadu ka dhacaan Muqdisho oo kale oo dad badan oo muslimiin ah ay ku nafwaayaan, aad mataqaanaa inta badan si jees jees ah aad uga falceliso ama hadalla kala duwan oo aad usoo mariso aaladda TikTok, oo halkaasi shacabku hay iyaga laftigoodu aragtiyo kala duwan iyo commentiyo kala duwan isku weydaarsadaan. Arrintaa adi ma kula muuqataa inaad ku khaldan tahay ama ay carqabad ku tahay naf ahaantaada iyo inay aad ku khaldan tahay weli arrintaas? Aduu ma isku garowsatay mise waxaad is leedahay waad ku saxan tahay?
Inaan mar kasta baraha bulshada ka weeraro oon u adeegsado maskax Anigoo maskaxda kala dagaalamaya cadow badan oo kala gedisan oo kala duwan. Run ahaantii, markaa qarax ka dhaco dalka Soomaaliya, waxaan ka bixiyaa reactionno kala duwan. Dadka qaar reactionkaygaasi way ku qancaan, some of themna kuma qancaan. Intaan ku qancin ha iska maqnaato, inta ku qanacdana waan soo dhoweynayaa, because of daawadayaasha i daawanayow, haddii maanta halkaa aan fadhiyo aan qodo, waxaan ka helayaa waa lafihii dadkayga. Taasaa sababtay inaan reactionnada ugu badan ee ku saabsan dalka Soomaaliya, hadday noqoto eventiyada kala duwan ee ku dhacaya, inaan reaction ka bixiyo. Reasonka ugu weynaa waa taa aan aaminsanahay ee aan ku difaacayo dalkayga, dadkayga iyo cid kasta oo magaca Somaliland sheeganaysaba.
Waxaa jiray dad Somaliland u dhashay ama Somaliland caan ka ahaa oo u diga rogtay Soomaaliya oo hadda Soomaaliya ku sugan, qaarkoodna ay kaba soo laabteen. Marka ma laga yaabaa inaad adugu Soomaaliya tagto oo sida dadkaa kale ee caanka ka ahaa halkan, oo qaar fanaaniin iyo weriyayaal iyo shakhsiyaal siyaasadda ku jiraba ahaadaane, adu ma laga yaabaa inaad tagto Soomaaliya oo sida dadkaas oo kale aad halkaasi tagto? Maxaad se kaga duwan tahay dadkaas?
Run ahaantii su'aal fiican baad i weydiisay. Waxaad tidhi, "Suldaan Iskama Jiidhow, Xamar tegitaankeyga sideed u aragtaa?" Qof kastoo bila'aadani waa uu og yahay waddankiisii aan ahayn markuu tegaayo. Dunida meelaanad lahayn daciif baa lagu noqdaa. Qolooyinkan caadaqaatayaasha ah, ama magac ha yeeshaan ama yaana yeelan, ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan, laba su'aaloodun baan weydiinayaa. Noloshaad Hargeyse ka weydeen eed Xamar u doonateen maxay tahay? Laba, ma $100 baad ku hadashaan mise sir baa laydinka hayaa? I believe that qof kastoo bila'aadani waa uu og yahay, waanu dareemayaa dhibkii dalkan iyo dadkani ay soo mareen. Inanka yaree taariikhda dalka aan waxba ka ogeyn ee Xamar tegaaya inuu Hargeyse ku soo noqdo maxaa u yaalla ama ay macno u leedahay? Mid baan odhanayaa: inamada yaryar ee aan lahayn maskaxda ku filan ee haddana sheeganaya 30 jirada iyo 40 jirada, hadday imaqlayaan oy wax iga dhegaysanayaan oy waanadayda qaadanayaan, waxaan leeyahay: magaalada Hargeysa waxaa inagula nool hooyo inanteedii lagu hor kufsaday, kadibna lagu hor dilay. Magaalada Hargeysa waxaa inagula nool aabbe inankiisii lagu hor gowracay, kadibna lagu yidhi, "Meydka inankaaga waxaad qaadan kartaa markaad bixisid $2 ee rasaasta." Ilaah baan kugu dhaarshay, damiirkii, dhiiggii, dadnimadii meeday? Taariikhda dalka haddaanad waxba ka hayn oonad waxba ka garanayn, nasiib darray kuu tahay inaad dalkaagii aad ku noqotid caadaqaate, ood ku noqotid xaasid, ood ku noqotid madhegayste, ood ku noqotid mid aan dalkiisa waxba u qabanayn oo dal aan looga baahnayn wax u qabanaya. War waad i maqlaysaa oo waad i dhegaysanaysaa. Dal aan dalkaagii ahayn oo kuwii u dhashayba ay baqayaan ooy AMISOM ilaalinayso oo uu madaxweyne ka yahay madaxweyne lagu doortay taandha Xalana ku taalla oo ay doorteen 60 qof, Ilaah baan kugu dhaarshay, sideed u ag fadhiyi kartaa? Dal dhisan, dad dhisan, horu maray, without recognition taagan ayaad ka tagtay. Damiir haddaad leedahay, wallaahi summa wallaahi, Dalkaaga waxba kamaad sheegteen, dadkaagana waxba kamaad sheegteen, $100 kumaad hadasheen. Aad baan uga xumaytaa. Intee ku daa? Muqdisho ma tegaysaa ayaa tidhi. Dunida 7 bilyan baa ku nool adduunka. Dunida lama sheegin meel Hargeysa ka nolol macaan.